Guddiga dadamiska beesha Habargidir, saraakiisha Habargidir, waxgaradka qaybihiisa kala duwan sida gabdhaha, saraakiisha, imaamyada, dhammaan qof kastaba magacay meeshaan ku fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay annagu waxaan rabaa wixii Ilaahay iga kala siinaa ka hadlo. Waxaan leeyahay maantay annaka cabasho waa cabadnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay habeenkii la dhisay ilaa hadda. Dadamiska waa maantii saddexaad ama mikrofonkan u fadhiyo. Maanta waxaan sheegaa in maaragtay kacaankii Maxamed Siyaad Barre markii la kiciyey, waxaa magaalada Muqdisho hantida ugu badan oo dowladdu leedahay ku fadhiistay beesha Mudullood iyo beesha Habargidir. Beesha Habargidir dhulkii dowladda ay ku fadhiday oo madaxtooyada qaranka ka mid tahay, oo Raadiyo Muqdisho ka mid yahay, oo kumaanda bulusiya ka mid tahay, oo dekedda qaranka ka mid tahay, oo aylaboorka ka mid yahay, oo qorshaynta qaranka ka mid tahay, oo wasaaradda arrimaha dibadda ka mid tahay, iyo wax kale la soo koobi karin, iyo warshadii caanaha, iyo hoggaanka Digfer dheh, Banaadir dheh, Madiina dheh, hoggaankii milatariga dheh ee xoogga, iyo hadday ahaato wasaaraddii gaashaandhigga dheh. Annaku hantidii qaranka Soomaaliyeed intii ugu fiicneed oo lafdhabarka ahayd waxaan ku bixinay dowlad jacayl. Waxaan leeyahay ka bilow Shaagaani, Kaaraan iyo Xaliime Hayte, Sanco, waxaa ku taallaa hanti dadweyne oo ay ka mid tahay Laansaleeti katad, ay ka mid tahay Mariino, ka mid tahay difaac cirka, ka mid tahay kaawadii milatariga, ka mid tahay dugsi sare ee Sanca ku yaalla. War lama tiri karo. Waxaan leeyahay adinka inaad madaxweyne noqotaan, duqii magaalada noqotaan, maxkamaddii noqotaan, agaasimihii marashiibiyada noqotaan, jomitirkii xaafadaha soo xisaabaya noqotaan, kii xaliga jiidaya noqotaan, gobolka Banaadir madaalo ugu sareeyo, madaxweyne ugu koreeyo, guddoomiyaha canshuuraha kastamada ee laboorka noqotaan, kii aad noqotaan turbataariyada. Intaasna ay Habargidir waxay soo shaqeydo ha laga qaado. Annaga waa noo cunto milaana haddaa Mudulood, haddaa Habargidirnahay. Waxaan leeyahay warnimada waa xishoonnay. Dowladnimadu cidna kuma ficna, cidna kuma xuma. Dowladda waa isla leenahay. Waxaan leenahay waxaa Habargidir mudan tahay oo qaybta u leenahay waa inaan ka helnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Macaarid ma nihin. Anigu waxaan ka mahay nimankii dastuurka ansixiyey oo odayaasha Soomaaliya u soo aruuriyey. Waxaan leenahay cadaaladaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo 20-ka xildhibaan iyo saraakiisha dowladda federaalka ku jirta. Nimankaasu waa hambo shoogaa dedemiska. Waxay kacaankii Maxamed Siyaad Barre meeshaas degeen, Maraykana ku weeraray, Amxaaraa ku weerartay, maxaakiim shaan maxkamadeed aa lagu weeraray sebian. Waxaan leeyahay meeshaas hambada cuuryaameynaa jooga, cuuryaameyntaasna Habargidir waa ku og tahay. Waxaan leenahay dedemiskaasu ma cuntamo. Meesha dedemisku ku yaallo waa boosada ka dambayda, waa 20 boos. Waxay qaadaa dedemiska halkaasaa loo dhisaan leenahay. Waxaan leenahay anigu wax la ishooma dadkan haddaan waayo nabadoonnimadeydu iyo suldaannimadeedu ma shaqaynayo. Dadku waa 4.5. Anigu waxaan ku soo galaa shaati Habargidira, Soomaali uga mid ahay. Tolkay maanta waa laga gardaran yahay, maanta laga gardaran yahay. Haddaan sheegi waayana maalin ay gar leeyihiin aniga ima baahna. Waxaan leeyahay maanta waa laga gardaran yahay, meeshaasaan baa joogta, ha laga leexdo. Af dheeraan ku leenahay ayakan haddii laga leexan waayo warnimayo istifaacan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.